Ay laba qabaan gobollada aan idhaahdo Awdal iyo Sool baan idhaahdo, cabashooyin baa jiray. Cabashooyinkii jiray marka dadkii muddo badan la ay cawdeen, waxay keentay inay meesha qaraxdo. Hadday qaraxday, hala durmaan hala tumo maahay. Runtii durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin dowladnimada Somaliland. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin qarannimada Somaliland. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin ciidamada qalabka sida.
Waraysiga gaarka ee gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ku siiyey telefishinka Somali Cable Axmed Muumin Seed, wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ahna xilligan xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada haye Kulmiye, ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey dabaaldegyada maalmihii ugu dambeysay ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale magaalada Gabiley, isagoo ku tilmaamay inaanay ahayn kuwo xilligan loo baahan yahay. Waxaanuu fariin u diray guud ahaan shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale shacbiga ku dhaqan gobolka Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Runtii maanta waxaan kelmad kooban qoraalka pagekeyga Facebooka soo dhigay, qoraalka kooban oon isleeyahay waa tala bixin aan isleeyahay caqligayga markaan eegay, maadaama aan ahay nin weyn oo siyaasaddan muddo badan kusoo jiray, dalkana jooga, inaan arrintan Laascanood wax ka nidhaahna waa nagu waajib. Horey tacsi baan u diray, maantana waan ku celinayaa tacsida. Ilaahay wixii labada dhinac wixii ka dhintay Ilahay u naxariisto. Dagaalkaa Laascanood ka socdaa, shaki kuma jiro horta Laascaanood inay tahay Somaliland. Shaki kuma jiro dadka halkaa ku dhimanaya inay yihiin kaa dhimay kugu dhimay, kugu dhimay kaa dhimay, inay waxa dhimanaya yihiin dadka reer Somaliland, shaki kuma jiro. Waxaan u baahannahay markaa dawadi baa loo baahaya. Runtii waxaan aad uga xumaaday oo igu kalifay inaan qoraal yar soo dhigo. Waxaan aad uga xumaaday dalbaadegyada ay xukuumaddu dibadda ka riixaysay Burco iyo ka dhacayey Hargeysa iyo ka dhacayey meesha la yidhaahdo shalay xalay Gabiley ka dhacay. Runtii waxay noqotay arrin aad han uga xumaaday. Dadka shacabkuna boqolka 99 ayna arrintaas soo dhaweyn, sababtoo ah marka mudaharaad la samaynayo waa marka cadow dabadoogu kugu soo duulo, dalka lagu soo duulo wey. Hadda laakiin waa dagaalkan waa dagaal sokay, waa Somaliland gudaheegii, waa gobolka Sool oo muddo badan cabashooyin iyo tabashooyin badan oo gobollada aan idhaahdo Awdal iyo Sool baan idhaahdo, cabashooyin baa jiray. Cabashooyinkii jiray marka dadkii muddo badan la ay cawdeen, waxay keentay inay meesha qaraxdo. Hadday qaraxday oy Somaliland ka mid tahay, ma cadow shisheeye maaha, waa gudaheennii. Maadaama ay gudaheennii tahay, waxay u baahan tahay in la xaliyo oo loo xaliyo sida ugu habboon. Marka qodobada afar qodob oon anu soo koobay oon way uga habboon tahay. Runtii ciidamada qaranku priority-ga number one ciidamada qaranku way leeyihiin. Maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin kooga dhaawacmay in dhaawiciisa la boogadhayo. Waxay u baahan yihiin kii dhintay ee agoonka ahaa, ubadku ka tegey, in muxuu ahaay laga warhayo u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin kuwa kalena saasoo kale. Dadkan waa dadkeennii, waa dad aynu walaalnay, waa dadka aynu dowladnimada Somaliland wada leenahay weeye. Waa gobol ka mida gobollada Somaliland. Marka uma baahno in la cadaawadeeyo maanta, uma baahno inaynu banaanbax samayno. Waxaynu u baahannahay naburkan buka see loo bogsin karaa, maadaama ay dadka yihiin wada Somaliland aynu nahay, naburkan bog sidii loo bogsin lahaa. Raddi policy iyo siyaasad cad inay xukuumaddu ka yeelatay ahayd. Ma ahayn in la yidhaahdo gobolladu ha soo bannaan baxaanoo habeenkii hala durmaan hala tumo. Ma ahayn runtii. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin dowladnimada Somaliland. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin qarannimada Somaliland. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin ciidamada qalabka sida. Waayo ciidamada durmaan uma baahno, qaylo uma baahno. Waxay u baahan yihiin muxuu ahaaye wax ka badan oo ka badan. Dhaawacii Hargeysa la keenay, inta dhaawac Hargeysa taalla in la dul tagoo la eegaa loo baahanya, in wixii lagu taakuleyn karo lagu taakuleyn, in agoontoodana la ilaaliyaa loo baahanya. Kuwaasoo kalena, kuwa kalena ilaymayna waa Somaliland una, waa kugu dhimay kaa dhimay oo gudaheenni une. Iyagana waxa loo baahanya siday ku bogsan karaan, isku soo dhoweyn. Waxaan runtii anigoo aan ku dheeraanayn, waxaan baaq waliba u diraya dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay dadkan media ka hadlaya ee sida cadiifadda, war cadiifaddu iyo hadalka xuni nabadun bay fogeeyaan. Muxuu ahay, waa in hadalka waa in la ogaadaa dadkan inay dadkeena yihiin, waa in la ogaadaa inay meesha Somaliland gudaheegun tahay. Dadku waxay ku bogsan lahaayeen waa in lagu hadlaa, waa in la soo dhoweeyaa, waa in la eegaa maxaa naburkan lagu bogsin karaa. Laakiin haddii cadiifad iyo dadkii oo gudihii, dadkii oo wasiiradii gobolka Sool joogaan, baarlamaankii gobolka Sool baa jooga, barasaabadii gobolka Sool baa dalkeennala jooga. War waxaan u baahanay inaan si weyn u fikirna, waxaan u baahanay si qarannimo loo fikiro, waxaan u baahannahay inaanan loo fikirin si hoose loo fikiro, si sare loo fikira loo baahan yahay.
Marka taasna waxaan leeyahay dadka, war arrintaasi waxay u baahan tahay dhaymay u baahan tahay, walaalayn bay u baahan tahay, isku soo dhaweyn bay u baahan tahay. Taasaa shacabka si xukuumadda looga fadhiya. Shacabkana waxaan leeyahay, war ha loo midoobo in walaalaheen, muxuu ahaaye, sidii loo kasban lahay, loo soo dhaweyn lahaa walaalaha loo midoobo. Cadow hadduu dibadda inaga soo duulo, mid ha loo ahaado. Waxaan maqlaya siyaasiyiin badan ka maqlaa cadow gudaha Somaliland. Cadow gudaha male Somaliland, waxa la cadow dibadda oo keliya, oo markay soo duulaanna difaaca meel baa lagu soo wada jeedaya. Cadow hadduu soo Sool ku soo duulo, aanan reer Somaliland hayn, walaa siyaasi, walaa nin weyn, walaa nin yar, dhinac baa lagu soo wada jeesanaya. Laakiin maanta waa gacantaada gubatay. Soomaalida waxay tiraa, gacantaada haddaad gubato, goshaadaa la gashadaa. Arrintaas waa Somaliland gudaheeda, waxaana looga baahan yahay sidii loo daweyn lahaa in xukuumaddu siyaasadeedii la timaado. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaa kaloo jirta in magaalada Boorama maanta ku sugan nahay oo kale iyo magaalooyin kale oo Somalilandaba lagu wada inay ka dhacaan xaflado noocaas oo kale ah. Bal iyadaas kula muuqataa?
Runtii waxaan leeyahay, anigu waxaan saddexdii gobole hore ayaaban leenahay khalad bay ku jiraan. Reer Awdal waxaan leeyahay iyo reer Booramaba dhammaantood waxaan leeyahay, war arrintaasi ha laga fogjinaado. Gobollada intaa saddexdaa gobol ee hore maahina, Awdal un ma hadhin, gobolladii dalkao dhan baa wada hadhay. Laakiin gobollada kalena waxaan leeyahay, war arrintaa laga foojignaado. Arrintaasi colaad raagtay iyo utun Sool oo Somaliland ka mida aynan maanta hayna maanta aynan jirin baa iman doontee, arrintaa laga foojignaado.
Oo hagaag oo Faysal Fifa, Somali Cable, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Ay laba qabaan gobollada aan idhaha Awdal baa, Awdal iyo Sool baan idhaahdo, cabashooyin baa jiray. Cabashooyinkii jiray marka dadkii muddo badan la ay cawdeen, waxay keentay inay meesha qaraxdo. Hadday qaraxday, hala durmaan hala tumo maahayn. Runtii durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin dowladnimada Somaliland, durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin qarannimada Somaliland, durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin ciidamada qalabka sida.
Waraysiga gaarka ee gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu ku siiyey telefishinka Somali Cable Axmed Muumin Seed, wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ahna xilligan xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada haye Kulmiye, ee waxa uu si adag u cambaareeyey dabaaldegyada maalmihii ugu dambeysay ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale magaalada Gabiley, isagoo ku tilmaamay inaanay hayn kuwo xilligan loo baahan yahay. Waxaanuu fariin u diray guud ahaan shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale shacbiga ku dhaqan gobolka Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Runtii maanta waxaan kelmad kooban qoraalka pagekeyga Facebooka soo dhigay, qoraalka kooban oon isleeyahay waa tala bixin aan isleeyahay caqligeyga markaan eegay, maadaama aan ahay nin weyn oo siyaasaddan muddo badan kusoo jiray, dalkana jooga, inaan arrintan Laascanood wax ka nidhaahna waa nagu waajib. Horey tacsi baan u diray, maantana waan ku celinaya tacsida. Ilaahay wixii labada dhinac wixii ka dhintay Ilahay u naxariisto. Dagaalkaa Laascanood ka socdaa, shaki kuma jiro horta Laascanood inay tahay Somaliland. Shaki kuma jiro dadka halkaa ku dhimanaya inay yihiin kaa dhimay kugu dhimay, kugu dhimay kaa dhimay, inay waxa dhimanaya yihiin dadka reer Somaliland. Shaki kuma jiro. Waxaan u baahannahay markaa dawadi baa loo baahaya. Runtii waxaan aad uga xumaaday oo igu kalifay inaan qoraal yar soo dhigo. Waxaan aad uga xumaaday dalbaadegyada ay xukuumaddu dibadda ka riixaysay, Burco iyo ka dhacayey, Hargeysa iyo ka dhacayey, meesha la yidhaahdo shalay xalay Gabiley ka dhacay. Runtii waxay noqotay arrin aad aan uga xumaaday. Dadka shacabkuna 99% ayna arrintaas soo dhaweyn, sababtoo ah marka mudaharaad la samaynayo waa marka cadow dabadoogu kugu soo duulo, dalka lagu soo duulo wey. Hadda laakiin waa dagaalkan waa dagaal sokay, waa Somaliland gudaheegii, waa gobolka Sool oo muddo badan cabashooyin iyo tabashooyin badan oo gobollada aan idhaha Awdal baa, Awdal iyo Sool baan idhaahdo, cabashooyin baa jiray. Cabashooyinkii jiray marka dadkii muddo badan la ay cawdeen, waxay keentay inay meesha qaraxdo. Hadday qaraxday, Somaliland ka mid tahay, ma cadow shisheeye maaha, waa gudaheennii. Maadaama ay gudaheennii tahay, waxay u baahan tahay in la xaliyo oo loo xaliyo sida ugu habboon. Marka qodobada afar qodob oon anu soo koobay oon way uga habboon tahay. Runtii ciidamada qaranku priority-ga number one ciidamada qaranku way leeyihiin. Maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin kooga dhaawacmay in dhaawiciisa la boogadhayo. Waxay u baahan yihiin kii dhintay ee agoonka ahaa, ubadku ka tegey, in muxuu ahaay laga warhayo u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin kuwa kalena saasoo kale. Dadkan waa dadkeennii, waa dad aynu walaalnay, waa dadka aynu dowladnimada Somaliland wada leenahay weeye. Waa gobol ka mida gobollada Somaliland. Marka uma baahno in la cadaawadiyo maanta, uma baahna inaynu banaanbax samayno. Waxaynu u baahannahay naburkan buka see loo bogsin karaa, maadaama ay dadka yihiin wada Somaliland aynu nahay.
Nabarkan bog sidii loo besina raddi policy iyo siyaasad cad inay xukuumaddu ka yeelatay ahayd. Ma ahayn in la yidhaahdo gobolladu ha soo bannaan baxaanoo habeenkii hala durmaan hala tumo. Ma ahayn runtii. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin dowladnimada Somaliland. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin qarannimada Somaliland. Durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin ciidamada qalabka sida. Waayo ciidamada durmaan uma baahno, qaylo uma baahno. Waxay u baahan yihiin, muxuu ahaaye, wax ka badan oo ka badan. Dhaawacii Hargeysa la keenay, inta dhaawac Hargeysa taalla in la dul tagoo la eegaa loo baahanya, in wixii lagu taakuleyn karo lagu taakuleyn, in agoontoodana la ilaaliyaa loo baahanya. Kuwaasoo kalena, kuwa kalena ilaymayna waa Somaliland una, waa kugu dhimay kaa dhimay oo gudaheena une. Iyagana waxa loo baahanya siday ku bogsan karaan, isku soo dhoweyn. Waxaan runtii anigoo aan ku dheeraanin, waxaan baaq waliba u diraya dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay dadkan media ka hadlaya ee sida cadiifadda, waa war cadiifaddu iyo hadalka xuni nabadun bay fogeeyaan. Muxuu ahay, waa in hadalka waa in la ogaadaa dadkan inay dadkeena yihiin, waa in la ogaadaa inay meesha Somaliland gudaheegun tahay. Dadku waxay ku bogsan lahaayeen waa in lagu hadlaa, waa in la soo dhoweeyaa, waa in la eegaa maxaa naburkan lagu bogsin karaa. Laakiin haddii cadiifad iyo dadkii oo gudihii, dadkii oo wasiiradii gobolka Sool joogaan, baarlamaankii gobolka Sool baa jooga, barasaabadii gobolka Sool baa dalkeenala jooga. War waxaan u baahanay inaan si weyn u fikirna, waxaan u baahanay si qarannimo loo fikiro, waxaan u baahannahay inaanan loo fikirin si hoose loo fikirin, si sare loo fikira loo baahan yahay. Marka taasna waxaan leeyahay dadka, war arrintaasi waxay u baahan tahay dhaymay u baahan tahay, walaalayn bay u baahan tahay, isku soo dhaweyn bay u baahan tahay. Taasaa shacabka si xukuumadda looga fadhiya. Shacabkana waxaan leeyahay, war ha loo midoobo in walaalaheen, muxuu ahaaye, sidii loo kasban lahay, loo soo dhaweyn lahaa walaalaha loo midoobo. Cadow hadduu dibadda inaga soo duulo, mid ha loo ahaado. Waxaan maqlaya siyaasiyiin badan ka maqlaa cadow gudaha. Somaliland cadow gudaha male. Somaliland waxa la cadow dibadda oo keliya, oo markay soo duulaanna difaaca meel baa lagu soo wada jeedaya. Cadow hadduu soo Sool ku soo duulo aanan reer Somaliland hayn, walaa siyaasi walaa nin weyn walaa niya, dhinac baa lagu soo wada jeesanaya. Laakiin maanta waa gacantaada gubatay. Soomaalida waxay tiraa gacantaada haddaad gubato goshaadaa la gashadaa. Arrintaas waa Somaliland gudaheeda, waxaana looga baahan yahay sidii loo daweyn lahaa in xukuumaddu siyaasadeedii la timaado. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaa kaloo jirta in magaalada Boorama maanta ku sugan nahay oo kale iyo magaalooyin kale oo Somalilandaba lagu wada inay ka dhacaan xaflado noocaas oo kale ah. Bal iyadaas kula muuqataa?
Runtii waxaan leeyahay anigu waxaan saddexdii gobole hore ayaaban leenahay khalad bay ku jiraan. Reer Awdal waxaan leeyahay iyo reer Boorama dhammaantood waxaan leeyahay, war arrintaasi yaa laga fogjinaado. Gobollada intaa saddexdaa gobol ee hore maahina Awdal un ma hadhin, gobolladii dalkoo dhan baa wada hadhay. Laakiin gobollada kalena waxaan leeyahay, war arrintaa laga fogjignaado. Arrintaasi colaad raagtay iyo utun Sool oo Somaliland ka mid a aynan maanta hayna maanta aynan jirin baa iman doontee, arrintaa laga fogjignaado.
Oo hagaag, Officer FIFA, Somali Cable, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.